La tuso. Waxuu dhahay ninka saan oo ugu faraxsanaa, oo dhahay isoo iyo yani wax islamaa, ma fahanteen? Marka waxaa dhacday horta waxay ka horta ma naqaanin, fahanteen? Aniga waxaa dhihi karna kaas xaasid oo aan fahanteen. Dadka horta isku wada mid ma aha, laakiin qof xaasid oo ahay sababtoo ah magaalada asaa nagu soo dhaweeyey. Waxaana jiray maxaa la sameey haddii la mujada waxaana jiray iska ilaali, waxaan wax wanaagsan waa sameey. Qofka kuu dhaweeyey waa loo kala sheegaa, sax? Oo maanta magaalada Muqdisho hadduu joogi lahaa qofkaas ama waa kusoo dhaweey lahayn, waxaa dhihi lahayn dee meeshaan lama galo, meeshaan waa la galaa. Laakiin ninkii maskaxda kuma soo dhicin, ma fahanteen? Xitaa baash markaa aragnay, xitaa dee farxaddii dadka soo dhaweynta waxaan iska qaaday wax yaroo xitaa islaastan naguma soo dhicin, fahanteen? Okay, marka ninkii wuxuu noqday biniaadamka dhanka xumaayo noqon, fahanteen? Saaxiibka Muscabna waxaa waaye hadda kadib waxaa umaleynaya biniaadam bu hadduu hamar loo qoslo inuu aaminaynin, mar labaad mar saddexaad ma isku hubinaya ay.
Fiiri, midaa rabo inaan ka hadlo, fahanti? Yani horta habeenkii markii maaragtin oo wiilka noo imaaday, oo wiilka waxaa saaxiib ahayn wiilka kaleeto oo yani caadiga shacabka saaxiib ahayn, fahanti? Wiilka kaleeto wuxuu la socday wiilka kaleeto oo askari, midka wiil boolis iyo wiil shacbi ahaayeen. Ana marka waxaa saaxiib asxaab caadi social media iska bartay, waxaan ahayn wiil kaleeto shacabka ah. Marka waxaa dhacday maalintii elboorka isku waa elboorkuna u imaaday, waana soo dhaweysay qurux badan. Waxaa dhacday yani inuun dhahay yani waa daalanaa dhaa, ma fahantay? Habeenkiina yani asxaabteeda dhammaan waxay ka wada imaadeen yani xafladii Ramla Hirisey, soo ma ahayn? Xafladii Ramla ay ka wada imaadeen ayagoo jiifan ay elboorka tagnay, waa duulnay, ma fahanteen? Waxaa tagnay Hargeysa ka degnay. Hargeysa markaan ka degnay waxaa dhacday dee asxaabta dhan way wada daalnaayeen, qof walba hurdaa yani hurdo yani hurdaala ka muuqday, habeenkii dhan dhafarsanaayeen, ma fahmino? Marka waxaa dhacday saaxib waxaa dhahay in sheeg caawa insha Allah noo ballan ah waa is qabanaynaa. Wiilkii haddii habeenkii uu soo wacay, waxaa dhacday inuu dhahay yani caawa isku soo wareegayna magaalada. Marka meel marka waxaa jirtay masalaha yani maarkino yani viewga habeenkii aad uu qurux badan yahay. Marka wuxuu dhahay dee macaawa waxaa tegaynaa masalaha tegaynaa, ma fahmino? Marka waxaa dhacday habeenkii uu noo imaaday guriga, markuu noo imaaday waxay soo socdeen wiil kaleeto oo boolis ah. Wiilka booliska marka wuxuu watay biskooladuu watay sida caadiga ah. Aniga nafsadeeda markaas yani waxaa
Booliiska lagataa lama cadeyn, ma fahanteen? Waxaa leeyahay booliis waaye ma aha waskoota biskood waxaas leeyahay lama cadeyn lahaa hadda.
ya Laakiin aniga nafsadeeda waxay dareemaysaa hal mar inaa igala hadlaa rabaa, ma fahantay?
Wuxuu yahay ma la ogow.
Yani waa dareemi kartiin markii magaalada Muqdisho la joogo, yani sida caadiga ah qof markuu yani ku raacayo habeen ay tahay, qof dowlad ku tirsan oo kale doo ku raacayo mise wax hub oo wato oo kaleeto, yani haddii cadow imaado mise dee qof wax teleefanadiina kaleeto meelaha qaar oo kale mugdiyada kale telefoon la iskaga dhacaa, waxyaabaha qaar dee waa la iskaga dhacaa si saxda mogtahay marka runtii laga hadlo. Marka dee waan wax isdhahay dee teleefanadiina wixii dhan way amaan qabaya, ma fahantay? Nafsadeeda waxyaabaha ku jirtaa ka mid ahayd, ma fahmino? Sida saxda ah yani muu filaynin qofkan yani inuu anaka yahay cadowgeen dhan muu umalayn, waxaa umalayn qof anakan ilaalinaya micnaha, ma fahmino? Na garb istaagsan sida saxda umalayn waayo.
Farxadiisa too much ahliyo. Anaa waxaan dhahay dadka reer Hargeysa dhan ma wanaagsan yihiin as dhahay soo dhawo soo dhawaay Muscab silaas loo gelin Muscab lahay soo dhawo Snapchat reer Hargeysa dub baa
Teeda kale teeda kaleeto yani teeda kaleeto
Guys, guys, maahan waxay iisoo qorooyin DJ Rocky. DJ Rocky maa wiilka la socday, waa wiilka la socday, yarka la socday oo madoobaay.
rujolokid maahan,
Aniga yarka ma garanayo, laakiin habeenkaas aan iska horeysay.
laakiin asaga naftirkiisa dee wuu naga celin kara saaxib, ma fahantay?
Dhirjarakadka naftirkiisa.
Macnaha dhijarokadka wiilka isla socdeen, ma fahmino?
Haye.
Wiilka oo booliska isla socdeen, yarka gaari noo wada waayo.
Ogaa.
Marka aniga dee waxaa isdhahay dee qofkan dee cadow maanta macnaha cadow ma idinku noqonayo, dee qof idin idinka idin ilaali doono, ma fahantay? Yani sidaa nafsadeeda ku fikiraysa eed. Teeda kaleetana waxa dee magaalo walbane yani sida saxda sharciga ka jiro, ma fahmaysiin?
Okay, yarka Nuurdiin Allah, Nuurdiin, Nuurdiin, I don't know magaciisa qaranayo, Nuurdiin marka isaga waa kala.
Ha ha ha. Waxaa dhacday Muscab markuu yani baskoolada sawir markuu galayo, dhegeysta, Muscab waxaa dhacday markuu baskoolada galaayay anuu xitaa mar wuxuu dhahay dee caadi intuu wiilku ka qaaday oo wuxuu dhahay dee yani caadi inuu sawir iskaga galo ma fahanti?
Muscab oo
Markaasuu dhahay saaxib ama dhib ii keenayo. Markaasuu yidhi maya maya saaxib, dhib ku keenayso. Baskooladu wuxuu dhiibay ayadoo bilaa kii qasamada, iyadoo qasamada ka maqan. Muscab Isla markii dee markii dambeeto wiilkii kale baskooladii wuxuu dhahay dee baskooladii qasnada u geliyey, sawirka meeshaas ugu qaaday. Markuu ka qaaday isla markii uu si fiican video markuu meesha ugu duubay, isla markiina asaa bos ku dhaha, ma fahmina. Sababta anaga waa iska mashquulsaneen, waa iska farxsaneen, farxadaa ku jirna, ma fahmino.
Aniga waxaa umaleeyahay ba Muscab inuu dhigaa umaleynaya. Muscab u fududaa dhahay, ka waran asaa dhigi miyaa Muscabo? Nin kal maa dhigi, nin kal maa dhigi video snapka dhigaysa.
Ani kow ma videoga teleefonkeyga asaa haya kow dheh.
Oo telefoonkaa ku dhiibto waa u aamintaba la jilaaye.
Magaalada inay wax yar usii dhidhiibaa oo dhaha ku wareeg.
Sawirka may sawirkaas uu qaaday wuuna sii dhigay. Anina waxaa u maleeyay inaad seeftay oo jawi galiskaa jiro. Snapchatka istaas kuma fiirin oo maalinta dhana buubuuxinaya, wax badana ka buuxis ilaa ma arkaysa moogtahay.
Yani haa.
Markaa habeenkii magaalada soo laabtay waa daalay.
Daacada iska baashaalaayeen, qalbigeyga wax uu ku jirin gooni ah, laakiin ninkaas wuxuu nagu wada wax yar mooyaane.
May, wallahi dadka isku mid maaha, laakiin wallahi bilaahi tallaahi dadka kale oo Hargeysa joogaan markaa banaanka usoo baxdid, markaa wax usoo baxdid, soo dhawaada, meesha meeshiina waaye, meeshaan adaa iskale, ciidaada hooyaa joogtaa. Like adoo meeshaad joogtid isku malaysaa, wax dhama dareemaysa. Habeenkii oo magaceedii anaga maalinta imaanayn habeenkii qorax madoobaadkeed moogtahay, habeenkii qoraxda oo madoobaatay anaga anaa marka banaanka soo aado waxaa dhahay maqribkiyaa soo kacnay, waxaa dhahay dadka dhan qorax madoobaadey soo qorooy, maxaa waaye leefa ku jiray, maxay ka wada dadka?
Haa,
Markaas waxaa is dhahay banaanka soo fiiriye, maxaa laga sheegoyaa?
Masaajidkaas waa aadnay inaad kuna rabno.
Aa dayaxa, dayaxa qoraxa dhaa, dayaxa dayaxa waaye. So markaa hoos usoo degay, hoos markaa usoo degay, dad badan oo lugeynayaan oo suuq lugeynayaan aan ark. Markaas waxay dhaheen haye Muscab soo dhawaada, meeshiina waaye, wiilasheeni yaa tihiin, gabadheeni waaye, xabse waxna taabanaysa ma lahan. Bar anaga waa ognaa meesha dadkeena joogaan, ciideena waaye, dad oo luqadda Soomaali ku hadlayo aanagu imaanin, dad gaalo muu imaanin. So qaladkaas yariiska dhacay iyo waxaa kulmeen dadkii meediyaha. Teeda kale dhalinyar waxaa jirta been sheegaya inuu dhahaya ninka nabad sugid yahay. Aniga nabad sugid waxaa iga dhigaya, aniga nin shacaba ahay, ardaya ahay, nin wax barta ahay, nabad sugid iyo waxaas iyo aniga ma galo kow dheh. So adinka dadka horta ciyaal Xamar, ani waxaa leeyahay dadkaas dad gob waaye. Gobnimada intee ka keentay markaad dhehaysiin meeshaan aan ku baarbaarna anaga gobnimada la sheegaba oo dadka sheegana u tanaasushid oo hadda maanta aad soo kordhinay faa'iido yar ay keenay, ma ajaraa lagu siinaa oo aakhira baa la galaa oo jannada maa ku galaa? So waa maya, wax hal mar la sheego waaye. Waxaa la dhahay hadalka wanaagsan sadaqa waaye, moogtiin horta.
Ha ha ha.
Waa xun tahay, hebelaa tahay, saasaa tahay, waxba maysa kordhinaysa. Saaxiibkey waxaa rabaa inaa sheego saaxiibkey Zubeer, ani iyo Zubeer xabsigii goorme isku aragnay? Ani hal goorme is aragnay? Ani ina waxaa u malayn
Arrinta kale waaye, arrintaas arrin kale waaye.
waxaa u malay ninkaa
Dadku waxay dhawaan mataqaanaa
Arrimo badana ka horeeyo, arrimo badana ka horeeyo arrintaas.
horta sug samar. Dadku waxay dhawaan horta Suweer maxaa lagu xiray dhawaan, fahanteen? Muscab waa ogaan waxa lagu xiray Suweer, maxaa lagu xiray dhawaan. Aa idin sheego waxaan lagu xiray, idin sheega, fahanteen? Horta ninkaan saaxiibkeyga meel wasa gal jirin marka Xamar joogo, fahanteen? Hadday noqoto film la duubaa iyo hadday noqoto daas la leelahay, wax walba wasa gal jirin, fahanteen? Waa isla qas jirnay. Okay, habeenkii maslaxa ninkaan saaxiibkey keliis baskoolada iskuma duubin, fahanteen? Asigoo isku duube snapku oo kii yar kala snapka dhigay. Okay, aniga marka waa isla duubay, had meel ma dhigin, laakiin waa isla duubay, weela ficnaabaysa, waa iska heys telefoonka uu ku jiray. Okay, waxaa dhacday marka, haa, sawir ay ahayd.
Sawir ee sawir sawir.
Waxaa dhacday marka markii Muscab wateen kadib baartaan ay sameeyeen, ay soo arkeen baskoolad, ma aqaan meel ay soo arkeen, baskoolada soo arkeen ama baskoolada sawirka waxay soo arkeen. Okay, haddana waxay sii arkeen dhar askari aan ka wadano. And then maalinta ku xigtay waxaa waaye si edeb laha laga imaaday, si edeb laha laga waday, si edeb laha laga kaxeeyey, fahanteen? Marka taas aan lagu xiray.
Waa fahanteen ma hadda? Taas waa kasoo gudubteen hadda. Ninkan hadda askari doo wataa, anna waa la wataa.
Ha, laakiin dee
Hadda ciid waa la wataa.
Yani
Hadda cimaamad waa la wataa, ma fahanteen? Asoo dhan askari wataa meelaha la wareejinayo waa aragtay. Yee, andar askari aa wate.
Zubeer.
Markay baskoonta bay ugu arkeen, yani isku kiis leena, ma fahanteen? Waa kala horeen bas.
Zubeer, first time aa xabsi gashay idmaan oo aa lagu heesaa weynaysa oo dhab lagu soo siiyo.
Haa, aan weliga xabsi ka dhaafay aniga askari times qabsan nabadgeeda.
Horta
Askari markoo idhaho aan fiiri, askari markoo haa masax madal.
Horta waxaa rabaa marka ani adigaas arkayn xabsiga isku arkayn, ani iyo ninkan saaxiibkay Zubeer, ani ma ogeyn. Ani soo xabsiga ku xirnaa, teleefon isticmaalay, banaanka wax maku ogaanaysid. Horta xabsiga sharcigu yaala wuxuu yahay, sharcigii inaa wax ka sheega ma rabo, laakiin Wuxuu yahay xitaa waxaa
Xabsiga nolol. Xataa nolol.
Gabdho wallaahi oo bilaahi oo talaa yaabnaa gabdhahooda reer geesoodku, wallaahi bilaahi talaa wax ka gobsan oo ka wanaagsan, wallaahi bilaahi talaa ma jiraan isdhe. Fiiri, ima yaqaanaan.
Ilaa hadda way soo wacaan, ilaa hadda way soo wacaan. Waa la hadlaa wallaahi. Sorry, naga raali noqda. Yaal.
Aniga miska seeno waalid mii ahan, weligee ma isbaranin, weligee teleefon halow see tahay codkooda xitaa ma maqlin. Nin askari aa imaana, waxay dhaha mataqaanaa, waraaha saaxaabow, adi maxaa tahay, adi yaa tahay? Gabdhaha imaanaya cunto kuu wadaan, wax kuu wadaan. Meesha marka sharciga ka yaalo, qofki meesha ku xiran in wax loo geeyo dhan ma lahan, qof wax loo geenayo ma jirto. Meesha dadka waxay qabaan la qabtaa, maxaabiisyadu waxay cunayaan la cunay, liinta lacala aa cabi, micnaha wax kaaga duwan oo lagu keenayo. So marka wuxuu leeyahay gabdhaha ku imaadeen, gabdha oo ku wadaan quraac, waxbay ku wadaan, wiilka inaan aragnaa rabnaa, wiilka badiis hal marna tusi. So ani markaasa waxaa is dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, dadka isku mid maahane, wax qalad yaroo dhacay aa maanta rabnaa. Dadkaas quruxdooda dhan waa wada arki lahayd, magaaladooda waa kusoo wareegi lahayd, waa kusoo baashaan lahayd, waxaa soo arki lahayd wanaagooda, wanaaginii mayre inkasteeraa joog labada maalin inteeraa banaanka jooga.
Hal mar fiiri. Waa baxanaa liif qaadanayso.
Intee u kala ordeen?
Mii maqli? Maxaa u baxday? Mii maqliyin?
Ku jeeday ku dhahdan.
Okay, mii maqliysaad mi jedin? Mii maqliysaad mi jedin? Mii maqliysaad mi jedin?
Dadku waxay dhooyin ma laaban kartid. Yes, of course waa laaban karnaa, waqti aan laaban karnaa. Yes, saasuu ogaada.
Muscab hadda ma la arkaa?
Hadda loo jeedaa.
Jeedi kale qadka ka culus.
Muscab qadka ka xumaana waa la arkaa.
Dadka dhahaaya ma laaban kartiin, yes, waa laaban karnaa waqti walbo dee. Dad meesha wanaag ku tagay wanaag kusoo laabtaanahay.
Hadda mii maqloosi caadi ma lii maqlooyaa?
Waa soo noqonaynaa xilligan.
Maya, maya, ma soo laabanaysi medhen?
Dadki waxay ku weydiinayaan waa carar, yani sheekada.
Soo laabanaysi medhen?
Soo laabanaysiin. Haa, soo laaban karnaa.
Noo marayso hormuud
Dadka waxay dadka qaar waxay soo qorayaan.
Waqtigaa rabnaa.
Yani wiilkii maarkin oo yani wiilkii booliiska ahay xiray.
Still Muscab lama arko miya leefkayga lagama arko?
Wiilka booliska ahe.
Meel xiray soo qorayaan.
Waa loo jeedaa xabsi, waa loo jeedaa. Aniga waa
Maayo, Muscab ma laga arka leefkayga?
Malii jeedo, ani malii jeedo.
Adina bibiyaa tani oo.
Wallahi.
Reconnect u dhowaa.
Waraa labadii lii jeedaan qashayaal.
War.
Aniga ku jeedaa, aniga ku jeedaa.
Sino.
Ani caadi ha, dadkii caadi kugu jiraan yo. Cabsi dadkii kuwaalin caadi waayo lefke.
Maama qofaad leefkayga ma laga arko?
Muscab ma loo jeeda intaa.
Okay, waa la arkaa hadda.
Ah, okay. Hadda Muscab u diidimaha, okay waaye.
Hadda soo laabtay nin le asoo hay.
So waxaa rabaa markaas ani, okay, ani Zubeir ani Zubeir isku aragnay sheega ani iyo Zubeir.
Muscab internet.
Diyaar waa ka hadla, waa ka hadlaa, taas qasab waa, qasab waa ka hadlaa.
Muscab khadkiisa wuu xun yahay.
Ani iyo Zubeir markaas arkaynay, ani horta ma og in
Muscab internet.
waxaas.
Internetka ka xun Muscab, internetka ka xun.
No way.
Muscab aan caadi arko, idinka bisa arkoonin.
Guys, dadkayga muxuu yahay? Caadi maqlusin what the fuck, ciyaal fiirnaa sheegayna.
Qofka comment wuxuu soo qoray asoo iska dhigaya inuu Hargeysa joogo. Dhaqan ma lihiin, dhaqankaan idin baraa, sharciga ma taqaaniin, meesha meeshiin ma umaleysiin. Asalaamu calaykum. Bal adiga sharciga ku xadgudub. Ma jiro sideeda saxda qof qofka awood badan iyo qof qof xiri karo, laakiin qof walba sharciga lagu gacan xiri karo. Qofkan la xirooyo waa qof sharciga ku shaqeeyo, qofkan la xirooyo waa qof sharciga ku xadgudbay ama ku xadgudbay. Qof qof xiri karaa ma jiro qof.
Dadkii magaalada dhashaa la xiriiraya qasab.
Laakiin qofka biniaadanka ah waxaa xiri kara meel walba uu tago sharciga waa. Maanta haddaa Soomaaliya joogtid oo sharciga ku xadgudubto waa lagu xiraa. Soomaaliya haddaa joogtid sharciga ku xadgudubto waa lagu xiraa. Qaladka kugu dhacaa sharciga wuxuu ku waafajiyaa lagu raacinaa. Haddii dhacdo inaa Maraykan joogtid xataa waxaa sharciga qalad ka gelin ku taabanaysa ma magaalka ku raaxaysanay. Laakiin haddii aa qalad gashid kiina xiran leedahay, sharcigaasaa ku qabanaya. Ninkaas inaa ogaataana rabaa.
Saaxiibka Muscab marka xabsi soo galay maxaa dareentay? Waxaa dhaa Muscab waa ku dareemo dhaa markaa keeni waa ku dareemay.
War Zubeir Ani mukooga moogtahay inaa soo gashay xariifa. Marka waxaa maqlay meesha, waxaa ka maqlay cod reer Xamar aa maqlay moogtahay, dadka waxay ku hadlayaan luqad kale aree jow aa maqlay.
Hay.
Markaasaa qofa waxaa maqlay mataqaanaa, adeero meesha ma laga baxaayo miya? Ani marka waxaa sahay qofkaa luqad reer Xamar ku hadlayaa waay ama gaay qolkii ugu dhegnaa ku xidhnaa. Waxaa dhaa mataqaanaa wariyaha nin reer Xamar ku jiraa dhaa moogtahay, nin reer Xamar meesha ku jiro.
Yaa dhawaas.
Waxaa dhahay niyo warniyo ma garanayo aniga, laakiin waxaa arko dhahay yar adig kuu yar ego waxaa jiro oo dheeraa jiro dha oo timo dheer leh. Markaasaa waxaa dhahay war Zubeerku waa Zubeerkii la soo xiray soo ku arkaa. Markaas Zubeer meesha jooga
Ninka boos horta waa la
saayigayga fogdaano. Waxaa dhahay waraa Zubeero, mii maqlaysaa wariyaa Zubeero?
ha ha.
Markaas saan isoo fiiriy aniga niyadda.
Anaa sheegaa beere marka ani lii keen u jeedaa waxaas dhahay meesha Muscab la keenay inta maaha oo maleynaas dhaan fahantay, waa laba shakiye bas waa soo gal musqula marka galaa dhaan fahantay. Marka lii xareey galbiyaha lii xareey adi habeenkii taa la gaaray musqulaa la siiyay fahantay. Musqushaa soo galay ninkaas saaxiib musqusha markaa soo galay waa soo baxay qolka fiir marka xaf meesha ma kala aqaanaysa u taal weligay Xabsi ma galan xitaa, ma fahanteen, kuriyoon xitaa. Qolalka waxaa kala fiiriye, wax nuuxsanaya ma leh. Waxaas dhahay ninkii Muscab ahaa asagoo meelaha oo maxaa guryamaayo waxaa maqlaheede ama soo ooynaya meelaha ka maqlaheede ma jooga is dhahay. Waa iska soo xaroode. Maalin labaad la gaaray xitaa isma arag. Maalin labaad mis arkin, moogtahay, mis arkin. Maalinta labaad dhammaadkeed maqribkii haddana codkiisaa maqlay bis. Asoo daaqad oo dhex hadlaaya. Warasweero asoo dhaxay arkay, fahantay, oo dhuus ku hadlaya, warasweero. Markaasaa horta ka hor waxaa dhacay mataqaanaa, anoo qolkii ku jiro saa u jiifte. Afaarta filmada camal taa ruux adi ma ku weydiinay xitaa umaleyn ahaa. Waxaa dhacday anoo iska jiifo inaa idib ciisa umaleyn aan fahantay. Warasweero, warasweero aa maqla, waa istaagay. Saan Muscabo, Muscabo. Afaara filmada maaragtay. Atriishada markii oo meel lagu xiro kale maaragtay, atoora dhawaaqa raadinaya oo geedaha fiirinaysa. Wallaahi bilaa adoo dhihisa Suweero, Suweero, codkaa maqlo. Waa istaagay, waa shakiye. Haddana waxaa waa cabsanaa fahantay. Haddaan khiliso codkaa la maqlo. Xaas maxaa ku dhacday? Wallaahi bilaa.
War ani adi markaa ku aragtaa, markaa adi ku arkay inaad joogtid markaas xoogaa waa degay, inta kale Stress ay.
Sug waa dhameynaa, sug. Sug waa dhameynaa, sug, sug. Sug horta, sug waa dhameynaa, sug, sug waa dhameynaahe. Marka aan ninka codkiisa aan geesaha aan fiiriye, waa cabsadan fahantahay. Haddaan khiliso ama luu jukeeyaa is dhahay. Haddana shibaa dhahay ninkaan sii dhawaaqa codkiisa maqle. Muscabow, waraa Muscabow aa dhahay, meeshan albaabka wuu xiran, ma laga bixi karo. Daaqadda soo istaagay, haddana wuu aamusan ninkaan. Bas habeenkaas nabadeeda galay. Maalintii kale waxaa arkay, waa soo baxa moogtahay ninkaan markaas kuwaas arkeen waaye. Asoo waxaa arkay baaldi wadan oo wejiga ku qarsanaya, anoo meesha is qaadanaya gadaashiga soo baxay. Wejiga ku qarsanaya, fahanteen.
Dhegeyso.
Musqusha marka baaldi ku qarsanaya.
Qofaa Ilaa wuxuu dhawayaa kulaa maxay ma soo laaban karaan waana la xiraa. War adiga xitaa haddaa adiga meesha degan tahay oo muwaadin dalka tahay, haddaa qalad gashid sharciga meeshaa maray.
Iskool qaadada waa ka tahay.
Sharciga dalkaa maray.
Iskool
So aniga adiga marti aanaa lagugu xirin ma dhihi karta ani marti aan ma lagu xirin. Qaladaa galay, qalad oo iga dhacay, bilaadan ahay, bilaadan qalad oo galaa, qaladkeygaa lagu xiray, qaladkeygaa lagu xukumay, qaladkeygaana kusoo baxay. Adiga marka haddaa dhahdid qalad, adiga muwaadinaa tahay, haddaa rabtid ilaahu ahaa madaxweynaha haddoo ku dhala, haddaa qalad gasho meeshaas waa xirme, saa ku maqlaani. Madaxweynaha wiilkiisa haddaa tahay aa qalad gashid waa xirme adeer. Sharciga saxdana saas waa, qof in la dhaafo, qof in la xiro
Sharciga lama kala sareeyo, meel ba jiro waa la sameeyaa.
Waxaan county kuusoo qorayo ku dhahoy Muscab waxaas waaye. Maba aanba Soomaaliya.
Ay, so marka adiga anaa ay dhihin
Ethiopian waa
soo laabanaysa insha Allah maalin.
Oromada, Oromada wax soo qoraya waa Oromada.
Zuero.
Wuxuu ku soo calanka Somaliland, calanka Soomaaliya.
Zuero. Zuero. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Sheekadan niwada horta dhegeysta, sheekadan niwada. Ninkaan saaxiibkayga ahaay marka kow aan arkayay codkiisa maqlayo, okay? Marka kow arkayay waxaa dhacday. Kow marka arkay waxaa dhacday ninkaan anoo oo soo baxay oo maqribada camal ay ahayd, galbihi camal ay ahayd, ma fahamtay? Casr, salaad casr soo baxnay. Bas waabis qaatay meesha taagnaa musqushaa sugaya. Ninkaan gadaasha soo baxno asoo baaldi soo wataa, baaldi soo wataa. Wajigu qariyaa, wajigu qariyaa, anoo dhuulaa. Wajigu soo qarinaay. Saa soo qasle. Waa fiiriye. Hay waraa dhahay, moogtahay? Marka askara meesha taagneed marka. Diigu dhan ma la qabsanin. Hay waraa dhahay. Haa, muluu keeno dhahno. Haa, muluu keeno dhahay. Haa, baadi maxaa koo dhaadhay? Baadi maxaa koo dhaadhay? Mii jawaabin way akbar le. Marka saaxiibkay waa kuraana, maxay dhahay, haddaa iraadinaysa inuu meesha usoo xiro aad aarabte, waa ila hadleed, waa usoo ordaleed. Saaxiibkayga muluu keena ay dhihi leed.
Ninkan baadi
Laakiin aga dhufatay, baadi ku qarsanaya.
Maya, maya, wallahi Beeri, aniga xoogaha luqadii reexa markaa inay ugu baqbaqdo qofka, qof walba luqadeeda ma fahmayo.
Baadi ku qarsanaya, baadi biyo ku jiro.
Wallaahi bilaa talaa waxaa jira saaxiib, hal adeeraa jiro koodhe qolkii ugu dhegnaayo ku xirnaayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa ayaa ku dhahay xili walbo ani iyo asi qolka ilaa malis arkaya daaqad meel yarisaa laga wada sheekaysanaa, waa lis wareysanaa. Wallaahi bilaa talaa ninkaas lambarkiisaa kusoo qortay. Ani maalintaas soo baxay lambarkiisaa soo qortay.
Maskaxda maa ku xafidee?
Wallahi waa soo xafid weligay lambar ma xifdin, hooyaday iyo aabey maani lambar kale ah aqaani ma jiro walaaba. Lambaradaas xaafidaa mobilka marmar geliyaa, asi lambarkiis caadi u xifdiyey. Maalin marka habeen hor maalintaa soo baxay, markaa hal habeen ka bacdi daraad markaa imaanayn Xamar, markaasaa lambarkiisa inaa save garaystay, aa qoray, aa WhatsApp ku qoray, qadka ma ku jiro. Wallahi waa ka xumaaday, wallahi Ilaahay waxaa u bari
Ilaahay oo fududa meeshaas horta.
Soo daayo.
Ilaahay oo fududa, waa u duceynaa, dhamaadka u duceynayna, dhamaadka.
Okay.
Dhamaadka u duceynayna.
Fiir, waxaa idin weydiinaa.
Marka waxay dhahaa mataqaanaa xilliga salaada ase xabsi wax badan oo iga soo horreeyay shaxdiga fahansan yahay mogtahay xilliga salaada iyo magaceedii habeenkii hurdo ma kaa imaanaysa, habeenkii hal xabo hurdo ma arkaysid, waa habeenkii maalin.
Adiga kaneecada kasana kaneecade koox koox ama socota, koox koox ama qaylinaysa, koox koox family family waaye.
Habeenkii 12 saac la imaan, habeenkii waxaa u malaysaa 7 beri u malaysaa, halkii habeen 7 beri u malaysaa, saana usoo jeeday. War subax mala gaaro, maxaa qaldan intii kaneeca dhigtaa kaa cunto waa soo jeedaa le. Markaasoo maalintii 3 maalin markaa ku jiro wii caqli celiyo.
Saaxiib koo.
Fiiri, wii caqli celiyo.
Ana Muscab busta intizeera ku yaala.
Wuxuu dhahay waryaa Muscabow.
Laakiin
Waryaa, wuxuu dhahay mataqaanaa, waryaa Muscabow, maxaa haysaa niyo oo dhaliya mogta? Wuxuu leeyahay niyo waa fiicanahay niyo, sidee tahay stress weli wax makaa joogaan mise caadi kaa yihiin? Wallaahi okay abti waay. Waxaa sameynayo dhahay galabka markaa soo kacay 9 saac mise duurka markaa soo kacay ha seexaninoo dhahay, socsoco hana fadhiisan. Haddaa fadhiisatid waa caajise, waa seexanaya, habeenkii waa soo jeedaa micnaha. So waxaa samey jira habeenkii dhan intaa ku jiro almiito 200 oo push-up eh waa xisaabsanaa, labadeeda 100 push-up markaa qaato.
Waxaan ku weydiinaa, fiiri Muscab, waxaan ku weydiinaa, labadiin markaas aragteen yani ma ku fikirteen Daacad yani xaaladdu ku sugan
Ya.
Labadiin markaas aragteen yani mis dhaadeen yani Daacad yani meel kale maa la geeyey, isaga ma la soo qabtay, mis weydiiseen?
War adiga markii Zuweeraa arkay, ani waxaa igu dhawaa Zuweer adaa ku dhaweyd moogtahay, waxaa isleeyahay daacada qatalane, daacada inuu soo fiiraa aad wey, daacada soo socda. Markaa daacad soo arkay.
Ya.
Markaa xabsiga kasoo bax mataqaanaa, markaa TikTok soo galay, daacada saan dhaaya arkay, sawirihiisa saan dhaayaan arkay.
Laa ilaaha illa
Qosol.
Aad u cayilo mogtaa, ma ogidiine maalmahan dambe ma soo ilaa tartiib tartiib u cayilooyaa.
Bilaahi tallaahi.
Sabab ilaa marka murku ku ilaa.
Qanjiyaa weynaa daacad, qanjiya halaanay la facaadeen niyo daacad maxaa ka qaldanaysa, muxuu isku aariyeynoyaa, jeer ma isku bedeli rabaa.
Fiiri Zuberow, waxaan ku weydiinaa markaa yani fiiri markaa lagu soo xareeyey mis dhaada Daacadna waa la soo wadaa?
Horta aniga hal mid horta fahanteen. Hamar aamus, hal mid. Maalinta kulli soo xareynaa horta haweenku waa haween dhafran fahanteen. Markii soo xareeyay markii niyadda waxa ku jirta sheekada Muscab kaa horeeyay, waxaan already wax ina dhici rabaan niyadda waxaa ku jiro waaye isdeji. Dadkan wixii runta la sheeg bis waxu jiraan nabadaada saaciyo u baxyiin ku jirta. Bas horta liilma hadlin fahanteen, waa lasoo qabtay, saan yeel, kan yeel, kan yeel, gal gudaha gal, waa gale, qol lagu xiran fahanteen. Qol marka lagu xire waa iska seexdan fahanteen, waa iska seexday. Haweenkaa lasoo bixiyey, su'aalaha la weydiiyey, waxaa laga qoray okay. Haweenkaas caadi u seexdan fahanteen, waa iska seexday, anuu waa daalnaa fahanteen. Inkastoo qolka nadaafadiisa iyo wixii oo xoogaa ugu adkaayeen, laakiinse adi saa u daal dhacay ya.
Saaxiibkay Zuweer.
Muhiim inaa ka hesho almost xabsi inay ku jirto, xabsina waa la yaqaana dhaqankiisa moo.
Zuweer.
Yes, waa la yaqaanaa. Ani hal mid ka cabsanaya, hal mid ka cabsanaya, waxaa ka cabsanaya kilaa waxay ahayd horta dadka oo noo ordaya noo dadaalaya horta waxaa waaye xabsiga daacay ahaayeen mafahamta. Waxaa is dhahayay Ilaahay markaas in iyakan yani oo lasoo qabto, haddii lasoo wada qabto yani waxoogaa cuslaanay arag mafahamta. Daacad maraa is dhahay niyow, wallaahi bila been amasin ani habeenkooda markaa ku jire.
Dhegeyso.
Feere habeenkooda markaa ku jire.
Sug sug sug, maxaa dhahay Zubeer?
Daacad.
Habeenkooda markaa ku jire.
Daacad hal mid waa ugu xanaaqay.
Keliya melgiisa ku xirnaa.
Daacad hal mid waa ugu xanaaqay, hal midna waa ku jeclaaday. Hal mar horta daacad markuu soo baxaa inuu murugoonayo oo gabdhaha ay soo waceen, daacadaa soo wacnay, daacad wax uu raadinayay, dadaa ku xirxirnay, Allah moogtahay saasana is dhahay wallahi daacad dhiigoo ku shubaa. Anoo TikTok iska wareegayo Daacada cunto cunaya arka oo sabaayad iyo biisay, Allah dhahay ka dhahay.
Wallaahi bila beetaan maaha. Jimcadii, jimcadii, jimcadii.
Aniguna inuu isiiyo waa ka diiday. Wuxuu intaas kulaakaay maxaa malaysiin? Xaqiiniya kuma qabiidiyaala Wallaahi keliya idin baran lahaa wallaahi.
Midaa jirto asxaabi, midaa jirto horta, midaa jirto.
Dhegeysta, aniga dhegeysta, waxaan idin sheegay, dhegeysta. Horta aniga waa rafaadaa juhdi waqti ay baxay, wallahi waa dhafray ani xabsi
Daacad adduunka cuntaa loo jecel yahay adduunka.
Weero video muqtusa daacad ku habeenkii gool uu xiray.
way. Horta dhegeysta, ani hal qof baa saaxiib lahay cunto waaye.
Kee?
Video go oo magafaa u ekayna aan kusay aawe.
Haa haa, saas rumay kee saaxiibkee.
Wallaahi daacad
Horta been maaha, ma fahanteen? Wallaahi daacad horta adduunka cuntaa loo jecel yahay. Ani maskaxdayda ugu jirta ninka cunta doorka uu hilmaama, laakiin
Dhegeysta, nina qof hal qofood ilmida, war dhegeysta, hal qofood ilmida jooga meesha mataqaan sida saxda ah wuu isqariyaa. Marka ani asaga isfahansannahay, marka asaga ani public way dhigtaa, laakiin asaga public ma ka dhiga, ma fahanti?
ay ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Xabsi kan kaa gareeyo, kan kaa gareeyo, wallahi aan ku dhaha adduunka cunto ugu jecel yahay. Marka wuxuu sameeyaa
Haa, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, habshan, habshan, ka dhac.
Okay, dhegeysta, aniga horta saaxib yaal waa rafaada juhdi waqtiga bixinaya, ma fahanti? Rafaad juhdi, wallahi wallahi xabsi, wallahi runta laga hadlaa moogtahay. Xabsi teleefonka guduuda oo si loo soo wacay.
Xabsaa
Keliya xanuuno wallaahi adiga jini baa horta ma Zubeer video kutusaa ma xasuutaa habeenkii? Wallaahi billahi baan awlasha anoo qosli
haa, asoo mugafo kaa mugafe.
anoo qosli karin waxa u qosli maxaa kaa galay?
Gorme fiidoogiya?
Is ognahay teeda kale 5x le ku aragteen. Wallaahi been awlashay 7x aa saaray inta idinka arkin ka hor.
Xabsiga taleefon ma
Yaa haa maya sida
Laakiin saaxiibkii horta waxaa ka haya mataqaanaa
Ilaaha meesha naga soo gaarsiiyey.
arkays taleefon aniga maalintii la xiraya ugu dambeysay, maalintaas soo baxay bis arag taleefon iyo sheeke sheeke iyo waxaas ma jiro.
4 maalin
Adeer, waxaa lagu siinaa aabbaha futada iyo geli alaab wallahi lagu siinaa saddex aabbaha futada iyo geli aa lagu keenaa iyo waxaa cunay baal kale oo maraq buluug ah, maraq buluug aa cunay.
Maxaa la lahaa?
waxaasaa duul waaye.
Fuul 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 Allah.
Hal mid oo runaan hadlaya aamus oo maanta daala.
Ah, may aabbaha futada iyo geli waxaa laga wadaa roodiga oo Hargeysa loo yaqaanaa. Anaga rooti markaa dhaheen rootiga Hargeysa aabbaha futada iyo geli alla.
Horta meesha waxaa ka salaama, ani meesha waxaa ka salaamaa inta xabsiga ku jira habeenka hore horta keligii khalqi ku xirnaay, qolka u dhegna firaaqe ahaayeen lajamo laba lajano. Inta waxaa ka salaamaa reer Hargeysa ah oo xabsiga soo galay. Wallaahi yaa kula 3 maalin u dambeysay farxad ii abuureen. Haween kastoo sheeko iska dhegeysan jira reer waqooyi weeye. Waxay leeyihiin maxaa lahayay magac iska dhaaf, laakiin xamarkow waa la dhahaa. Ana shiba ahay, waa cabsanaya, ma fahanteen? Shiba habeenkii inaa hadlaa ka cabsanaa habeenkii dhan. War saaxib nafis, reer xamarkow nala sheekaysa ay dhahayaan. Shib aa ahay. Subaxii banaanka u qabteen, waxay dhaheen: "Waryaahe, haddaad shib dhahdo meesha waa ogna haween waaye, maxaa la dhahaa, hurdo kaama soo dhaceysee, nala sheekaysa, nafis aa la dhahay." War hay saaxiib aa dhan, fahanteen? Marka midna caloosha xanuunayso, midna waxaa waaye
Geygin daay 3 sana xabsi ka baxna hadeertaana kusoo laabanay.
Haa, saddex khibrad lahaayeen horta, 3 sano waxaad ku jireen, fahanteen? Laa midna dhibaatada qaba waxaa midna caloosha xanuunayso, midna gaas waa, fahanteen? Gaastri waa ku kacsan. Okay, bas ana markaa ugu horreey lasoo xiray kow horta waa marka soo xilay codkooda maqlay. Wallaahi dhegta waxaa saartay albaabka daacda umle la keena umleynaa, fahanteen? Daacada ilaa kaadaya codkood. Kadib gaalada koowaad waa arkay iyagoo la xareynayo, daacad ma ahayn. Kadib waa nafisay. Kadib waxaa dhacday haweenkii dadkan mid caloosha xanuunaysa hortaa caloosha xanuunseed loo hayaa. Marka waxaa way nafisayaan, ma aamusayaan. Su'aalo maxaa iska soo jaraa oo kale: "Waryahay, qolkaa waa meeqa mitir?" Midaa ka istaagaa qolka tilaabeena kow labo, yani waxay rabaa isku mashquulaan yaraan, fahantay? Ana meesha waa ka cabsanaa, weli xabsi ma galin, guriga ay heys iyaga qolka waa istaagaa kow labo, dhinaca kale dhirir ahaan waa laba tilaabo, laba mitir. "Hebelow, qolkaygu waa laba tilaabo," ay dhahayaan. "Haye, balacana meeqa waaye?" "Balacana waa laba tilaabo." Markan kaloo ka gashana xoolaha mataqaana aniga qolkayga saaxiib waa saddex geesood oo afar geesood dhan maaha. "Waryaa, ma khamri baa ku jirtaa? Khamri baa ku jirtaa?" Wallaahi ma hadeer qoosol ani. Markaas midaxas koo jiraa oo kale waryaa marka midaa marka war badan mid kale marka ma aqaano marka dhacay ma daan lahay, wuu ka aamusnaa, ma fahantay? Bas kan kale marka wuxuu dhaha mataqaanaa: "Waryaa hebelow, waad aamusan tahee, see wax u jiraan niyo, maxaa samaynaysaa?" Oo dhaaro. Kan kale waxuu dhahay: "War saaxiib, TV iyo daaran TV oo dhaa TV."
Qolkaa TV baa ku jiro. Ani yaa baan naxay.
Waa u daaran malaa, wax u daaran malaa, hawo waa hawo hawo.
TV aan sheega maxaa waa dhahay reer Hargeysa TV wax u daaran male haa.
Waa nolosha dad yeelaa ka dhigtay
Ana waxaas dhahay reer Hargeysa bisna TV loo geliyaas dhahay. Kadib waxuu dhahay TV ahaa. Mar saaxiib aniga qolka TV kuma jire. Waaye wuxuu dhahay keebalka isticmaaleysaa maastaan ba magacyo kale sheegeen. Markaas wuxuu dhahay mayo dhahay wireless isticmaalo wireless. Waaye filinkee wuxuu dhahay filinkee ku jira miyaa wax kale dhahan haa filinkee ku jira camal ka wada markaas wuxuu dhahay baldisi baldisi janaanahi filinkaas ii daaran dhahay. Ani marka ikana kacabsinooya askartana kacabsinooya qooso keliyaas ka qoslaa qolka wallaahi. Labadaas lejan waa intaa ka salaama horta farxada iyo abuureen. Wallaahi bilaa waa imadaaleen fahanti xitaa Muscab oo qeylaa Muscab habeenkii qof la sheekaysta ma leh inuu anaka jujugteeni albaabka noo garaacay ma maqlaa. Muscab maxay sameynaysa markaas inuu noo imaado wax ma sameyn kara albaabka ku xiran.
War ani adinka meeshaa joogtiin saidayga farta hadalkii ma maqlaysiin, laakiin albaabka xoog loo garaacayo waa soo booda.
Albaabka maqlaysaa ka albaabka ah
Ani labada qof igu dhegan ma hadlaayan, way jijiifaan, shaxda way u degantaa, aniga shaxda ma kala aqaan. Bes daaqada inaa madaxa la soo dhiibtaa waxaa u qaylinaa waraas weerow adhaa mogtaa qofkii maqlowsa ma lahan. Hal maraa marka xariif askari aa yimaado, waraa maxaa u qaylinaya mogtaa adhaa war adeero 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 dhiig la'aan ayaaso adhaa waraa goorme
Kiisudka taab liila rabaa.
adeero dhiig la'aan ayaas liinaa rabaa. Waxaa dhaa ma taqaannaa adeero dhiig la'aan ayaas liinaa rabaa. Wuxuu dhaa ma taqaannaa maxaa rabtaa? Ma liinti baa rabtaa in lagu siiyo liinti in lagu miiro maa rabtaa? May may may, ma ka wadi kaas, ma ka wadi liin bambeel maa rabaa.
Liima meelaa
Ayaga marka liin waxaa jirno ayaga liin bambeelma ma yaqaanaan,
Okay, nin meeshan xabsiga ku dalbada liinu dalbada asaa dalbada liin.
liin bambeelma ma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan liin macaanay u yaqaanaan.
ah.
Waxaa dhaha adeero liin bambeelmaa rabaa. War liin bambeelma maxaa ka wadaa? Ma liinta in lagu miiraa rabtaa lagu siiyo? Ma adeero saas ma ka wadi dhiig la'aanayaa dhowya mogta kaneeca ay cuntee. Waryaahe joog, mar dambe haddaa meeshaan soo gargaraacay liinta caadi oo kuu siinaa. Adeero iga dhac adeero bas wuu iga tagaa. Derbiga waxaa la sheekaysanaa ilaa salaad subax. Horta kii salaada ah waa dhameeyey, salaada waqtigeeda on time aa lagu tukanaa, sunnada waa la badinaa.
Maalmaha koowaad khibrad meesha jirta ma aqoonin sheeg.
Jijin
Maalmaha koowaad saaxiibkay khibrad meesha jirta ma aqoonin.
abaay abaay 6 maalinaan ku xirnaa mogtahay. Saddexda maalin ugu horeysa inta u tukanayo, maalin walba inta u tukanayo dhag inta.
Meel qaldan u tukanaaye.
Maalintii dambe waxaa is dhahay anoo soo baxay oo musqusha ka soo baxay, waxaa arkay xariif oo sujuu ah oo meelahaas ka yimaado oo dhankan u tukanayo. Askariga inaa waxaa dhaha markaan waraa ninkan sujuug oo waalan yahe dhanka u tukanayo maxaa waa qiblada ma dhanka qiblada ma u tukado? Markaas waxay dhahay adaa qaldan, asigoo saxan yahay dhankaana loo tukadaa. Laa ilaaha ila allahu, salaada aa ku duceysanaya miiga
Ma laakiin maxbuus ahayd.
Salaadii dhan aa isdhahay salaadana ilaahay wax kaaga keenayo.
Ana muscab afaarta musqusha ka waran.
Dhegeysta maya suuliga waxaan ka hor idin sheegayso.
Tii musqusha oo darbiga.
Kow marka xabsiga luu geliyey, kow liin lagu siiyey,
May may nin maleysiin.
liinta ma lagu qasimiya kow adig
Suulida
Tii musqusha sheeg masaa tii musqusha.
war suulida
waxay tartiib sheeg.
Ama sug tii musqusha siyaasi kaay.
suulida suulida halaanay la facdaa,
Afaarta dhegeysta suuliga ta ugu shactirada badan waaye.
suulida halaanay la facdaa. Anoo isdhahayo maalin walba markaa suulida u soo baxaysa markaas le nafis kartaaye, markaa suulida ku jirta hal saac camal musqusha la iskaaga dhex jira iska dhex taagnaaw le. Anoo saas ii qorsheysan tahay aa suulida liisoo baxay.
Ah.
Markaa musqusha gale waa iska istaagsanaa cabaar saa u istaagsanaa waxaa samey. Markaa waa derbiyada akhriyaasna derbigaana akhriyo waxaa ku qorneyd fadlan haddaa musqusha geshid isku dhedhejina ku qorneyd moogtahay. Bes waa yaabaa maxaa tahay maxaa ka qaldanaa isdhaa meeshaan. Haddan intaa fiiriyey weli musqushaa ku jirtaa miyaa? Soo bax, kaamiro ma lagaala socdaa isdhaa ordoog soo bax tikata weysqaadkayga qaata weysqaad waa xanooda ani yaa already dadka dhan waa la og.
Ane ti ugu daran maxaa ma taqaannaa? Ti ugu daran maxaa waan sheegaa. Mid waxaa jira asal maxaabiis ka mid ahaa jirin fahanteen oo waxaa lagu soo qabto wax oo maandooriya soo gana lagu soo qabto dhoo bas. Markaa bahan habeenka dhan waa xanuunsanaa wax soo dhaawan fahanteen. Dhakhtaraa rabaa habeenka meesha albaab in iska furo mamnuuc waay. Subaxii alsiya marka isku imaanaa waa la taabanaa fahanteen qofka inuu soo jeeda la fiirinaa waa la soo wada baxaa. Marka la soo baxay kaabaha albaabka saas loogu furo qeelo jabsade.
Waryaahe, mid sigaara ii dhiib, wallaahi oo dhahay magaalada wax abtoojo dhan hal halan ii hayaa oo dhahay magaciisa dhan sheegaa ani la ifasax oo dhahay hal mar may mid sigaar mid si oo dhahay kulli waxaa dhahay guryahan ugu tago dhahay hal oo soo baxaa. Waryaahe, maxaa ka hadlaysaa?
Maya, maya, xariif dhahay aawe caloosha ay xanuunayso, isbitaal loo baahanahay.
War wallaahi intuu ku jiri karo dhahay waa idin mura ifasaxa.
Waxaa la habeenoo caloosha ay xanuunayso u dhahay, waxaa la war habeen waaye, takhtarka ma joogo, beriyo takhtarka imaanaya. Markuu takhtarka imaado aa lagu waca, asaa ku daaweynaya laamuugtahay hayoo dhahay hal sigaari dhiyo dhahay caloosha way fiicnaane.
Ya, waxaan ku weydiinayaa meesha dhaktar baa ii joogaba xabsiga, xabsi caalami.
Haa, mid sigaara, mid sigaara anaa ku dhignaa, fahanti, anaa ku dhignaa, anaa ku dhignaa, isku qolaa isku dhignay, isku dhignay no. Waxaa dhahay dhakhtar dhan ma joogaa la habeen waayihoo dhahay, ma fahantay? Waa iska dulqaatay mucaamada habeenka dhan anaa isku qoslay bas. Markii subax saas loo soo dayay mujeedaa, markii subax saas loo soo dayay kaabahan oo waxaa bilaabay micnaha ma ku jiri karin meeshaan, waxa ugu soo qabateen waa ogahay, dad badan aan ii hayaa oo dhaha oo kiiskan ku jiro micnaha magaalada soo nadiifina oo dhaha anin la ifasax bis cos waay magacyadan sheega guryaashan igeena oo dhahay ani hal saac quslay wallahi.
Labo yabi.
Marka wallahi horta qeybaha dambe farxad yar aa abuuranay oo waa fahanay jawiga, laakiinse meel waxay ahayd iska murug badan, ma fiicno. Ilaahay ka magan waxaa waaye adinka ilaahay nimankaas.
Teeda kale fiiri, waxaa aniga nin sheegaa, fiiri, jeelka aa arkaysiin raggaa loo furay. Jeelka miska furno, meeshaan la dhisay oo la qaabeeyey oo daaqad yar loo yeelay oo halka joorada yaalo oo derbiga aa la sheekaysanaysid, raggaa loo furay. Ragga inay ku sheekaystaan waay. Dee anaga niman ragaana jeelaa soo galna. Dee ninka raggana waa inuu jab maraa, cashireena cashiroona ka barana, aan fahanti. Ninaa jab soo mari nolosha ma
Nin raga waa kii soo maray.
Muscab, hal mar sawiro daacad meesha ku jiri lahaa, sawiro cabso daacad meesha ku jiri lahaa, mar sawirta daacada xabsi ku jiri lahaa.
Meel waxay intaa meesha ku jirtiin ani dumar ah moogta, idinka ragaa tihiin, laakiin aniyadu waxaa iska dhahay Allah Muscab saxa muxuu niyadu ku hayaa, Zuhir muxuu ku fikirooyaa saacadda, muxuu taleefon la'aan bay nool yihiin, internet la'aan bay nool yihiin, waxyaabahaas ay niyada sawirnaya. Waxaa sax weyn maahan. Muhiimadda le waxayd inaan dadka u sheegno annaga noo maleeyo in yani wax uu dadka soo qorqoraayo.
Dhegeysta.
Horta bataatan ba idinma aqoonsanin Soomaali inay tihiin ama dad Soomaaliyeed inay tihiin ba idinma aqoonsanin. Dad qoraalo qaldan soo qoraayo ama Somaliland waxa ka sheegaan bataatan ba idinma aqoonsanin dad Soomaaliyeed inay tihiin.
Oromo.
Goormay la xisaabtamaa? Goormay wax indhaha? Goormay horta idinkin wax ka soo qaadaa? Marka idin arkana dadkin Soomaali wallahi idinma arko. Aan dadkaa tirsan qolli Soomaali leeyahay, in kale ma tihiin, dad Soomaali ma tihiin. Dhalinyarada waa la dhiirigelinaya sida saxda ah. Qofka commentiga qoraayo iska daba tegaysin.
Dee anaga fiiri, teeda kale fiiri, Xamar markuu xamar ku soo weynaanayo guryaha Xamar, ani guriga hooyaday markaa deganayo, guriga ugu dhegan waa iska geli karaa, waxaa rabaa ka soo cunaa, wax liima dhahayo.
Qofka commentiga soo qoraayo iska hubiya.
Dadka cuqdad ma isku qabaan, dadka waa dad ayaga soo jecel. Haddaa maanta xaafadda hooyada ayadoo ay xaafad kale aa seexdo, wax lagama soo qaadayo. Laakiin dad waxaa Xamar ay imaaday iyo Xamar dad cuqdadaasna, wallaahi bilaahi talaa, Xamar haddaa imaatid cuqdad iyo waxaas iyo waa ilmaamay. Anaga 8 saac duurta, 8 saac ayadoo dugsiga laga soo baxaa banooni dheeleyni, ku shilin waxaa isku baxayne, ku shilinkaas ku shilinaa keensanaa, rigoor rigooraa isku baxaynaa, malis dagaalaya, cuqdad ma lisku qaadaa. Nin walba kunkiis markuu qaad, kunkiis qaad, 2000 jalaataa isla gadanaa, waa isla cunaa. Anoo kun isku baxa ku badiya jalaata isla cunaynaa.
Waa isfeera, waa ka tagaa la.
So cuqdad dadkan kuma korin. Cuqdad haddaa na heeso mar hore anaga waa iska balaar lehen, anaga dad anaga saan isku.
Ani midaa aaminsanahay horta Muscab abuyaa la qaldamay. Qofka goorma cuqdad gelay? Markii laga awood badiya ama markii qof in laga awood badan yahay ogyahay ama markuu tabaryan ama markuu daciif yahay uu Aamina moogta in cuqdad isgelina ilaa wax kale ma ahay. Ani meel kasta aad tago dad Soomaali luuqad Soomaali inta lagu wada hadlaayo dada ii jooga meel walba. See marka see cuqdad u galaa? See lii maba qof ciil, qof hal maalin ciilnaa kara ma oogey.
Sideese wallaahi.
Iga xigo oo Soomaali ay ku nooshahay ma jirto. Ha noqoto Ethiopia, ha noqoto Ethiopia dhina, ha noqoto Jigjiga, ha noqoto muxuu ahaa Somaliland, ha noqoto Puntland, ha noqoto walba Soomaali ee degto iyo Jabuuti xataa waa salaama, laakiin meel ani Soomaali ee degto iga xigo ma
Ethiopia anagaa leh, Ethiopia anagaa yes, ku dar ku dar.
Ani qof ugu horeeya oo Somalilander aa bartay, qof ugu horeeya Somalilander aa bartay, wallaahi bilaahi talaahi, maalintii la xiray markii laisoo daayay wuu isoo wacay.
jirto.
Hadda wuxuu ka shaqeeyaa Warshiiq oo ka shaqeeyaa meel ku yaalo ka shaqeeyaa Warshiiq makaanig meel camal saas camal. Wallaahi intuu isoo waco dhahay, walaa Muscab, Saaxib, ii waran, wax maa lagu gaarsiin? Saaxib, wax ma lii gaarsiin, anoo nabad qabaa meesheeda kusoo laabtaa dhahay. Niyo saaxib, naga raali noqo dhaha. Asiga fiiri ah, waqtigaas la soo qaadanay, waa isla soo ceesnay, xamaraa isla wareegi jirnay, magaaladaas la geli jirnay. Nin marka ani maalinta ee ii fadhiso wax waa isla cuni jirnay, maalinta waa ii fadhiso wax waa isla cuni jirnay. So adinka cuqdad ma taqaani, wallaahi anagana cuqdad ma naqaano. Keliya waxa yaroo nagu jiro waa dadkaas siyaasadda. Anaga wax shaqa dhalinyarta wax shaqa ma kulahay kisteeroo jirta siyaasadda waa siyaasadani ayay u taala. Anaga generation aan nahay 20 jiro.
Yeah, dadka badin lahaa anaga waaye.
22 jiraana mustaqbal aan sugaayo. Waxaa rabnaa Aniga waxaa rabaa ani ahaantay shakhsi ahaan markaa waa lama taqaanaa meel walbo oo qof Soomaali oo joogo inaad tago aa booqdaa rabaa.
Wallahi ani ku darsado.
Meel iga xirmato marow Soomaali meesha loogu hadlayo waa tagaa. Aniga Hargeyso.
Maxaa kaa xiray? Adi sharciga ku xiri kara, moogtahay? Haddaad sharciga ku xadgudbin, cid bini aadan ku qaban karto, ku taaban karta ma lahan. Qofka Soomaaliga okay.
Hargeyso af Ingiriish ma lagu hadlo, ma lagu hadlo af Talyaani, af Etoobiyaan ma lagu hadlo. Haddaad tagto, waraa asalaamu calaykum, seeta intee degantaha, halkaasaa degan oo kuleeyahay, af Soomaaliya ku hadlooya. Waxaa rabaa inaad tago, inaad soo arkaa rabaa. Laakiin haddaa idhahdid jidkaana iska xiraa, intaa iska furaa, bro, you are not Somali. Dadkii horay oo waxay iska sameeyeen oo isdileen oo isfaashixiyeen.
Waxaa ayakay u taala, anaga wax ma naga gelin.
Goday ku jiraan, goday ku jiraan. Maanta aakhiree la tagaayo, waa lala xisaabtamaani. Nin dhalinyaro maanta haddaa arko xaggaas ka yimaado, waa soo dhaweynaa, magaalada kusoo dhawow, intee rabtaa? Xaggaasaa rabaa, meeshaana loogu baxaa. Intee rabtaa? Intaa rabaa, meeshaana loogu baxaa. Markaas u tago, waa soo dhaweynaa. Dee waqtigaa isla qaadanayna, waa isla baashaalayna, af Soomaaliya ku hadlaysa, waa isla dheelaynaa, dee waa iscaanayna haddaa rabno. Waxaa ii daran inaa nin gaal tahay oo gun tahay oo bes hadhow gadaal iga dishid, gadaal tooreed. Adduunka waxaa ugu daran qofka gadaal kaa toogto, gadaal tooreeda kaa geliya. Qofka hadduu hore kaaga imaado, ragnimo kaaga imaado.
Yani marka Muscawo.
Alright. Ani hal mid wallahi horta waxaa ka hadlaysa Muscab wax sax waan tahay. Ani hadda maalinta aan soo baxayay, aan soo warbixinay oo ilboorka soo bixinay, qof waxaa jira ilboortaas ku aragnaya, hore kuma arag, arrintii ogaaday, Faransiga lagu siiyey. Wallahi had gacanta ku jiraa miiri. Ani Muscab Faransiga ma xasuustaa?
Wallaahi.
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 Wallahi billah Faransiga lagu siiyey, ugu saxsuustaa.
Sheekada Faransiga ka sheekeena. Ani iyo Zubeer waa soo baxnano. Markaa marayno meesha baarista oo boorsooyinka iyo la marinayo, jeega la marinayo, markaasaa waxaa la farantiyaasha siiba saacadaha siiba baashan jeegaa la marinayo.
Haa, waa maraa meesha sax waaye.
Wixiyaa siibnay, waxaa u maleynaa Zubeer inuu ka dhacay farantiga kaluma u maleynaa.
Faraanta iga dhacay, haa.
Farantigiisoo soo bixiyay, wuxuu dhahay mataqaanaa niyo kow anoo ii keen, wuxuu dhahay farantigan gasho, may way igu weyn yahay dhaa saaxiib, waa maasan tahay, adi haaso. Markaasoo wuxuu dhahay saaxiibkeyga waxaa laa mataqaanaa, dhegeyso cabsi daacad, waxaa laa mataqaanaa ninkan waxaa la dhahaa ninkan
Usu qaataa.
Ninkan waxaa laa mataqaanaa waryaha sanjabiil kaalayaa la sanjabiil.
Maawla. Wallahi billah ilaa hadda wallahi.
Feere waxaa la dhahay Feere igu soo xasuusaa la igu soo xasuus, igu soo xasuus, kan qaado.
Laabtiisa ku jiraa.
Ilaa hadda ma iska siiba ninkan maalin walba. Hadaaya waxaa dhaha mataqaanaa waraa faraantigiyaa wadataay may laakiin
Labiskoo kamid yahay, labiskoo kamid yahay, labiskoo kamid yahay wallahi, ma fahanteen? Marka sida waxay caddeynayaan yani dadka isku qalb furan yihiin, fahanteen, oo isku jecel yihiin, fahanteen? Ani had kan musiiba insha Allah laga yaabaa inuusan emergency iga dhumin, laakiin
Waa dul maraya ku dhaha. Wuxuu dhahaa qofkan cuqdad waxaa iska saartay ama aad cuqdad aqoonin maalinta walaalkaa la jeclaatid wanaagga oo walaalkaa la jeclaatid inuu ictiraaf helo. Horta ani dhalinyara ahay, ictiraaf ma ku dhegani, haddee heshana ugu hambaliyana. Maanta awood u lahaa lahaa gacantayda ku jiri lahaydna ma haysteen. Laakiin annaga dhalinyaraa nahay, annaga dhexdeena ani waxaa awood u leeyahay bes dhalinyarnimadan inaa ilaaliyo. Wixii wadannimo ah, siyaasad ah waa gooni. Ani cidna wadannimo uma diidin inay qaadato, cidna ma hortaagin siyaasadiisa. Qof walba jeceliya ilaah waxaa ka siiya suu jeceliyaan ilaah nolosha u yeelo. Laakiin ani dhalinyara ahay, dhalinyarada qalbigooda nadiif ka dhigi karaa. Ani dhalinyarnimadeeda rabaa inaan wax ku bedelo. Dhalinyaraa tihiin, annaga dhalinyaraa nahay, dhexdeena wax laga beerin. Qof walba maanta meeqa reer Somaliland aa jirta oo isla TikTok Somaliland kamid ah oo la xiray, way badan yihiin, sharciga ku xadgudbeen. Qof walbana saas inuu ogaado muhiim waa. Qof sharciga ka weyn ma lahan, qof walba sharcigu la eg oo sharciga ka weyn. Annagana dhalinyaraa nahay, in qalbigayga wax lagu beero horta maba dhici karto. Guriga qalbigayga wax ku beeri kartaa mataqaanaa? Ani waa markii aan aaminsanahay horta waxyaabaha ee
Fiiri, waxaa u sheegaynaa, fiiri, Annaga dhalinyar inaana maxaa caddeynaa mataqaanaa? Daraad Hargeysa ma joogno. Ninkaan feeri kaalkali soo fadhiiso. Ninkaan reer Hargeysa soo maaha. Ninkaan reer Hargeysa way wada yaqaanaan, dhammaantood way wada yaqaanaan.
Waryaa, nafta.
Waraa. Iyo rama, iyo rama.
Haye.
Ninka reerkiisa waaye.
Waraa. Iyo waran, iyo waran.
Oo fiicanna iyo ka tahay.
Wallahi
Saaxiibkii labka, saaxiibkii labka.
Yeah.
Waa kaa dhammaantood waxay soo wada qorooyin labka. Labka waa ninkaan feeri cidda waaye, waxba uma qabno walaa, waa isla baashaalin maalintii imaaday mataqaanaa, asaan soo dhaweey oo dadka soo dhaweynaan.
Yeah, waa wada yaqaanaa, haa, halka mid yahay waa baasaala meel kale.
Magaalada soo beesha dhalinyaradu waa saa. Dhalinyaradu meel kastay joogaan waxa weeye xaggana iyagu baa wada jooga, xaggana iyagu baa wada jooga, ma fahamtay? Daawaqa meel kasta dhalinyaradu joogto waxa weeye saasaa lagaa rabaa meel kasta. Weye reer Hargeysa cumaamad weyn soo tuuro, dhalinyarada weliba kusoo tuuro cumaamad weyn eeg ayaa idinka rabaa inaad soo tuurtiin. Waxa weeye kiin idinku waxa weeye weliba waxaan ka yara canaanaya reer Puntland, reer Puntlandow hablaha ii daaya.
Reerka Puntland waxaa ku jira munaafiqiin aan Soomaali ahayn oo Soomaaliga bartay.
Waxaa jira qaar idinku dhex dhuunto, mataqaanaa, magacyada iskaga soo qoranaya, mid baa iskaga soo qoranaya oo boqorka Somaliland oo kale, markaas waxaa kuurisan intaa lagiina soo saaranaya maasuu dadka ku
Oromo waa Oromo, Oromada waa.
Oromo waaye, waa la uurey, ilmihiisa laga uurey ey.
dhiiqaysanaya, ma fahamtay?
Calanka Soomaaliya ma u saarna maa fiiri calanka Oromada u saaran ta kale calaamadan oo saan afar toddoba xabaa u saaran qofkaas maa muslim iyo Soomaaliya maba tirsano kaas ee.
Oromada waa Oromada ku yahay.
Mee dadka isku diray waan u fiirsaday. Mid baa wax soo qorayaa xaa kale ka soo dheer Soomaaliya iska dhigaya, asagana wax soo qoraya foosta kale uu riixaya. Marka dad baa jira xataa dadka dhex shaqeeya. Marka walaahi waa way jiraan, waan u fiirsaday.
War waa kaa dee, annaga waxba iskuma qabno, dhalinyaro dad hore oo dhintay waxba isku anaga.
Horta ina ani wax niyadeeda galan iska daa, waxaa jeclaan lahaa 200% hadalkan iga qora. Dhalinyarada qalbiyadooda waxay iskugu jiraan haddii maanta awood aa u lahaa lahaa waa nadiifin lahaa. Sababtoo saaxiib waxaa niyad wax iskugu haysaan ma jirto. Generation cusub aad tihiin, adinkaa biri maamulkan noloshan adinkaa biri la wareegayo. Odayaasha maanta, odayaasha biri adinka waaye. Maanta dhalinyarada maanta anamaho odayaasha biri wax maamul lahay anaka waaye. Marka haddaan annagii niyad wax iskugu siiyano, taariikharo niyad aa gelino, meesha wax iska bedelayna sida aani. Laakiin annaga dhalinyaraa nahay, wixii horena tirtirno, haddii niyad wax laiskugu haya la baabi'iyo, Ilaahay ka cabsataan, dhalinyaraa nahay, Ilaahayna caabuda, camalkiina shaqaysta. Ta kale annaga sida caadiga dhalinyaro shaqaana waa iska shaqaysana, annagu siyaasad ka hadlayn ma aragtiin waa maya, annagu qabiil ka hadlayn ma aragtiin waa maya, mana laga yaabo inaa aragtaan. Qofkii aad u aragtaan agtiisana waa qof ama muxuu ahaay wanaag kula socono ama waa qof aan shaqo iyo dan kula socono. Anaga waxaan isaga markaa Hargeysa aadan haddaan shaqa u tagnay waana ka imaan, alxamdulilah, shaqooyinkan noo soo dhamaadeen. Dhalinyaro shaqo inaan nahay oo socialkaas u shaqaysto marna iska xamaalatana waa la wada baafiyo meel walba joogtaan. Intaasay ahayd. Haddaa game dheeleen, welcome mawduuc walkaa wejigaaga dhabar leexi kabluusyo dhabar leexi wejigaaga.
Salaam Subeer xidig Okay, hal waxaa jira xabsi, hal wax fiiri.
Maxay ku xanaaqsantiin? Ana xamraay.
Haye haye, waa kaa qaadi salaanta, welcome, soo dhawow.
Aamus, aamus, hal wax inaan sheegaa rabaa, hal mar aamus.
Dhalinyarta in la dhaqan, dhalinyarta in la dhaqan rabaa kamid tahay, xisaabta ku darso.
Horta waxaa jira mataqaanaa, nin abaal kuu gala ma la hilmaam saaxib. Ninka abaalka galay inuu hilmaamo laga yaabo, laakiin ninka ii gala anaga ma hilmaameen. Waxaa rabaa meeshaan dad hal qof inaa ugu mahadceliyo, siyaasi qabyatire. Ninkaas wallaahi billahi taala nin dhalinyarada jecel waaye, dad dhalinyarada jecel waaye, dadka oo maanta anaga banaanka madaxooda ku joogno waaye, been ma fiicno. Waxaan leenahay dhammaantiina waa mahadsantihiin, saa anaga noo damiinateen, saa noo kafaal qaadeen, saa noo wanaajiseen.
Okay,
Dad waxaa tihiin gob oo loo soo martiyey, maxaa lagu ogaana waa isla ayadii.
waxaa dhamaystirta ani mutca waraali noqo. Dad badan waxay arkaya qabiitiro ku soo riixaya si kale hadalka ugu bedelaya, laakiin ninka saxda ah oo ii sheegay dowladnimada meesha ku jirto, oo ii sheegay waxa meesha ku jiro saxda ah, in dowlad meesha ku jirto, in sharci dadka meesha ay xireen, in waxa waxyaabaha soo socdo dhan ay faalis yihiin, ninka ii sheegay qabiitiro waaye. Ninkii igu dhahay dhalinyarada waxaa sameeya, waxaas waxaa sameeya. Haddaba xabsi waxay ogaataa dhalinyaradaas sharciga haysto, meeshan dowladaa ka jirto, qaanuunaa ka jiro, dastuuraa ka jiro, waxaanay wax jiraan qabiitiro ahaa.
Maxamed Aadan Khadijire.
Qofkii qalbi fahmi lahay, qofkii ugu jeclaa lahay, kii ugu nici lahayba waa ku mahadsantaa qaabka quruxda badanaa dusha noo saaratay, waana ku mahadsantaa qaabka quruxda badanaa wax walba ii fahansiisay meesha dowlad ka jirto, in meesha sharci ka jiro, waxaas dhan ninka fahansiiyo ah. Haddaa ogaan lahaayo dhaha xataa ama ogaan lahayn in markaa ammaanayseen in waxaas dhan ayna ogeyn.
Aye Zuweer, wax maa dhehe mise game ma camirna, game mala camirna.
Horta falkaaba soo dhowbo.
Geen waa camirana qasab waaye. Horta hal mid aan dhahaa.
Hal mid aa dhahaa, been maha horta, ma fahanteen? Waxaa waaye dad walba waxaa waaye daday leeyihiin, Soomaalina waa mid, ma fahanteen? Meeshii waxaa waaye wallahi been inaan sheegaynin, intaana tagan ka hor yacni dad badanoo hadda aadan hore u aqoon hadda waa baran, ma fahanteen? Wixii aan ku baran horta qadari ahayd, alxamdulilah.
Ani waa soo socdaa ogaada waa soo laalaabanaa xataa
Waxaa waaye
Maya,
manasanayo.
Raaxin aragti mahareen matiin, diyaar matiin walaalina diyaar matiin.
Falkaawo wallaahi feri, Falkaawo waxaa laga yaabaa mataqaanaa, Falkaawo nin dhalinyaro ciyaal Xamar waaye. Teeda kale Falkaawo waxaa usii dheer oo yahay nin international player, waa been ma fiicni, nin international player oo dalkiisa madax inuu saarto oo banaan kusoo dheelin oo sharaftiisa ilaaliyi waaye. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa inay wax yariis qabato ragga saaxiibadiisa oo la xiray. Dee aniga maanta haddii Falkaawo meel wax lagu xiro mise wax lagu sameeyo, waa xanaaqa, dee waa udooda, dee dadka xiran waa ku
Meeshana ma ogid wax ka jiro, commentiga bisa arkaysaa waxyaabaha socialka socdo.
Haa, waxa socday mo marka ninkaan walaalkeena anagoo noo damqaday, ma fahamteen? Nin anaga noo damqaday oo dhiig noo shubo.
In lagu dhaqo waa in lagu dhaqo.
Ah, ninkaan international player waa ninka anaga dhan uu naga muhiimsan si marka loo fiiriyo, player weyn waaye dee xaqiraad ma fiicnay. So saaxiibtinimada damqashada saaxiibtinimada le keetmaane ninkaas oo dad maqo wallahi ciyaal Xamar waa ninkaan Xamar oo kusoo koray.
Yaashay waaye, wax walba yihiin.
Geebaa qabsana, geebaa qabsana.
Jiilka wax bedel lahaa anaga waa insha Allah wax badan bedelnaa rajeynaa. Diyaar ma?
Jiil maxaa dhahday?
Diyaar baanu nahay, aan israacno.
Muscaw.
Ee.
Moobeelkayga ma kor tagaa dadka ma tuqeeya mise faraha ka qaadaa?
Suugiyaa wax isku hay isla jir miyaa mise waxaa waaye kii waa dheelaynaa?
Waxaan sameynaynaa
Isla jir labo labo.
Laba laba isku jiraynaa, ma fahantay? Laakiin labadii macnaha kan ugu yara baxaayo.
Ma qof walba xaniinka karo.
Haye, war dhaaf meeshaan adi.
Wabillahi tawfiiq. Wabillahi Allahu akbar, bismillah.
Xaniyada.
Anaa ku imaanayo, anaa ku imaanayo.
Solo match ma solo match.
War ulla soo ku jeedaa.
Match mo. Waa in laag la shargaraystaa nin walba awoodiisa.
Muscaw. Muscaw. Mudgal, mudgal.
Aye.
Nin walba awoodiisa.
Qabsada, qabsada.
Sug.
Aye.
Ciyaarta haddii kulushahay, ciyaarta haddii
Nin walba awoodiisa. Aye.
Siya warkaysiya haye.
Isdejiya, isdejiya.
Jaalaha waay.
Guys, yani
Muscab, okay.
Yaan laga badan.
Horta meeshan waa la kala khibrad badan yahay meeshan horta.
Okay, times 2 baan ku dheela, times 3 waa ku dheela.
Waraa team Muscab oo dhan waxaan rabnaa halkan ka duqeeya, okay?
Okay.
Qaybtana nooga ciyaara.
Ah, haddaad tii Muscab tahay duqey dadkan.
Ah, waxaa weeye intana idinka fadhaano.
Haddaad tii Muscab tahay Duqey waxniga ma hayaani 2 times 2 waan ku dheela. Dhammaantiin tii Muscab baa ii soo qorin, haddaa waxa ii duqeynayn tii Muscab baa ii soo qorin dee.
Waxaa ku dir shaqo.
Maxaa saaxiibo ku nahani adi noo dheh dad haddaa dheeli karin dad noo dheelaya noo imaanaya. Olol iyo Cumar, Olol aye, Olol iyo Cumar meesha ala galo. Cumar Kazim times 3 anoo imaanaya malaya, times 3 gaas weynaya, times 3 anoo imaanaya.
Okay.
Guys, waxyada inaa buuxina isku dayna dhammaantiin waxyada buuxina markay furmaan times 2 ku ciyaarno.
Hadda waaye.
Aba isaqo wala taa mobilka isaqo. Wallahi dadkaan duqeeran mobilka isaqo.
Haye, aniga life aqoon buuxiya buuxiya wax
Maxaa la diraa mao?
Mama hadda ma.
Had ma la diraa ma? Tartiib, sugo, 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 sugo. Hadda afar wax afar wax waaye.
Haye, anaga
Afar qof oo kala duwan yaa.
Eeg.
Dhag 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 dasiis afar wax weyn ma. Dhag dhag dhag.
Raaciya baasha.
Afar qofood loo baahan, afar qofood loo
Salaam maari hooyada ugu salaam.
Afar qofood loo baahan, dhag dhag.
Afar waa.
Weliga dhicin.
Olol milyaneer, olol milyaneer talcabo ganacsashada.
Waa haya. Saddex qofood bisa dhiman, saddex qofood dhiman.
Olol milyaneer, olol milyaneer ku jirtaa soo socdo waa la sugtid hal mar.
Internetkooda ma hadda iskeen waraa
Afar qofood loo baahan, dhag dhag. Weliga dhici rabtaa.
Hal mar ubax buuxi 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 buu sii dhaqsada.
Olol milyaneer hal mar wadna qabad.
Times 3-ga.
Ubaxa buuxiyaa kala baxna.
Olol hal mar wadna qabad. Marka baasha isku waa nii jeedaay.
Dhulka ma kasoo hadlooyaa.
Times two gaana isku daadayana algaadi.
Hal mar wadna qabad, hal mar wadna qabad.
Ha wax
Ay gala.
Yala sax.
Aki bilaabto.
Times two gana ku dheera.
Waa lagu duqeeyo.
Millionaire.
Xabsi ma carartay?
Ee xabsi maxaa ku dhacay ka baxday?
Ay times two ku
Xabsi macnaha waa in lagaa badaa ogaato ma carartay macnaha. Allah, xabsi way carartay.
ay duqeeya.
Haye, one two three.
Aye.
Waraa duqeey hoy.
Duqeys nigama haayo, maniga haaya, maniga haayo.
Hoyno.
Waxa ay sii soo daaya dheg dheg dheg.
Time three aaw.
Times three, times two baa lagu dheelo.
Wax weyn maa dadka ay kormariyeen. Raggaan halayu kormariya, raggaan halayu kormariya.
Dee left share dhahdaay.
Ah, hal qofood bas ku filan be.
Ay duqeeya.
Ah, wax weyn maa mafad, hal qofood bas ku filan.
Millionaire si buudhaana.
Oo.
Aaw times three aaw.
Hal qofood loo dheem malaya macnaha.
Ay waxa
War u shishir garay aaw dadkii aaw tiimkii aaw.
Musa waxaan adaa aqoon leh times three aaw.
Weer dheela.
Hal mar wadna qabad, hal daqiiqo hare.
Aye aye aye. Hana la ilaaliyo. Hadda aniga ugu
Ololo adaa meeshaan ku fadhiyaa. Ololo
waxa la yaqaano aa ku badino walaalayaalow.
ololo adaa meeshaan ku fadhiyaa.
Waxa la yaqaano aa ku badino waa warwareer.
Yeah.
Waraa weero ololkaas waxa ma ku dhex jiro, waa iska soo socdaa adi.
Ya wallahi runti ka hadal, maxaa samaysay?
Ololo meeshaan fadhiyaa ani.
Corona qabtaa. Okay.
Aye.
Haye, konton second, konton second, konton second.
Haligi ilaaliyaa, haligi ilaaliyo.
Xabsi soo laabo dheh.
Wiilkii Soomaali.
Yala
Xabso leefka ka cilaadsan cilada ku imaad.
Kun oo wataa kun qor wax taban leh kun oo wataa kun.
War wax weyn maani ninkan hal qofood haddaa helno bis, hal qofood oo haddaa helno bes wax dira ma arkino dhac.
Kun oo wataa ninka oday kun.
War kor mari karnaa ku dhaawanti. Anaga ugu saraynayna. Hoggaanka anagaa qabanayna.
Aye. Aniga wax ilaa hadda wax
Kun bis oo wataa kun bis.
Hoggaanka anagaa qabanayna ku dhaw hoggaanka.
uma jeedo. Ay 90 keena algaadin Cumar, 90 ilaali.
Hoggaanka loo dhiibi
90 ilaali kaasi.
19.
Hal qofood oo hoggaanka loo dhiibi malaaya macnaha. Ciyaarta adika adaa hoggaanka la sii karay bis.
Waa ninkaa ciyaal Xamar dhammaantood way wataan.
Ninka kun bis oo wataa xiibo.
Dadkiisana mar hore booteen, dadkaan mar hore taageereen dee.
Anigu asal ciyaar Xamara baan. Ma taqaaniin dadka waa reexan.
Labka.
Waraa 5,000 aa la isku xukumayaa.
Hal musa ma badiyey, waa kun ku badiyey.
Bis noogu celiya, noogu celiya teeda kale.
Ah, 5,000 aa la isku xukumaa.
Xabsi aaw, xabsi soo celi.
5,000, 5,000. Xabsi ah.
Xabso xogaa leefka ka ciladaysan ma soo geli kartid fahanti.
Xabsi maxaa ku dhac? Soo laabo, soo laabo.
Leefka ciladaysan. Way soo tuur leefka noo.
Okay,
Soo laabo karto.
Soo laaban karto, way soo tuur, way soo tuure. Aqbal, aqbal. Zubair aqbal.
Hay, saddex maamo. Hay.
Sug yaa.
ah,
5,000 isku xukumaa moo nin walba xadiisa fuulay jeebkiisa fuulo.
5000 haa. Laakiin waxaa la isku xukuma la yeelayaa.
5,000 aa la isku xukumaa.
Tinaa la xiiraa dadaa biri mool iska dhigi rabo, laakiin tinaa la xiiraa.
Dhinacee tahay. Waxyaabo badan la xiraa be.
Tintii sunniyaa la xiiraa baluma dadaa
Joog. Tin corona, tin corona.
Ana halisa ee joogtay ay times three.
wallahi wax ma diidaay.
Times three guys. Guys, times three dadkaan gaadi.
Chemistry-ga nagu dheela. Chemistry-ga nagu dheela.
Okay, 20 second inta three.
Times three gaan algaadi.
Live gaari gaari shaxaadka garaaca.
Chemistry-ga nagu dheela. Nagu dheela.
Times three ga.
Muscab sakini.
Chemistry-ga muhiim waa nagu dheela. Chemistry-ga muhiim waa nagu dheela.
Guys, times three ga yaa times three ga.
Dadaa sunniyaa laga xiiri rabaa oo biri mool iska dhigi rabo, ma fahanteen? Ila shaqeeya shaxda ila fahma.
Estis mana mambo. Heesi Somaliland hal mar kutuur waa lagu ciyaaraye. Somaliland dhalin iyo Somaliland Somaliland.
Halkan waxaa ka salaama kuma soo qoray saaxiibkey Maxamed Deeq, legend, the one and only.
Maasha Allah.
Saaxiibkey waxaa waaye salaan sare, salaan sare.
Ay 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 times saddex wax dirayaa.
Insha Allah kulankan waa qaadan doonaa.
Saddex wax dira,